Waxa weeye game kale meel kale nooga furmay oo waxa weeye xoolaha iyagiiba cawskii ay daaqayeenna laga fadareeyey, mayd iyo dhaawac iyo dhiig ma ogiye, xoolihii baa meelay noo daaqaan la. Marka waxa weeye, war maxaad ii soo codsanaysaa adoon googaradii iska dhigin? Inaadeer ma dhibkaa jecel? Inaadeerow maxaad soo cabtaano cuntaa? Madaxweynaha tu shacab, inaadeerow maxaa isku mid idinka dhiga? Idooro caqli idinka dhiga. Ilmaadeerow, inaadeerow calankan iska soo qaad, calan maaha, googaradan iska soo qaad baan ku dhaha kusoo qabtee. Haddaad danaynayso inaad macaydo maanta, caydii caydu free maanta. Maanta Cayd farxad baan la ciir ciirayaa, heestay ahayd baa ii shidan.
Free free.
Marka inaad caydo diyaar baan u haya, iska soo dhig googaradan. Anigu googaradaas agtayda ma soo dukaana wax ka gadayo ka gadanayo ma soo agmari kartaan ku yidhi. Cabdiraxmaan oo weli waan ku xushmaynaya kas bini aadan baa tahay mo.
Tacsidee dadkoo dhan bay u taallaa, tiinaa badan eh tacsi baa u taalla ku adaama aday kuu oolin tacsi adaabaa lagu dhameeyey. Oo reer Oo reer yarihiisahoo dhulba hantigii ku dhameeyeen adoo qaran isku sheegay 32 sano hub urursanayaa iska celin lahaaday dhulbahante.
Allah inaa lillahi.
Tacsi baa u taalla ku tacsidaad bay kuu taallaa.
Tacsida ayagay u taallaa iyaga iyaga.
Ahlan Wasahlan.
Tacsi welibana.
Nabad walaal, soo dhow.
Isku filanay war walaal, waxaad gacanta ku haysa iska dhig walaal, life kuma fiicnee.
Waa kii oo bahalkii buunka ilmaha iskuulka lagu ciyaarsiinayay wey.
Ha isee tihiin, xaaladiina ka warraba.
Ayaan tafshaan ma tabal ugu soo qaadatay.
Yaa.
Yaa.
Ka yar kamarada ka duro ku dhe abahay dhinaca uga yara.
Heerka.
Hay kaamirada xagga ka aadde naga ciyaar.
Isku filanay, adu siyaasiyad weyn baa tahay, bal ii waran, maxay saa?
Anigu waxaan hayaa, adigu horta niyow nin goobaa tahay kowdhe.
Hay naadir, maxaa ku haya?
Laakiin Ilaahay wuxuu kaa dhaliyey, ilaahay wuxuu kaa dhaliyey reer Idoor la yidhaho, ilaahay kaa dhaliyey nin baa yidhi
Dee idoorku way isqabtaan, idoorku way isqabtaan walaal. Waxa weeye khalad baa jira, idoorku way isqabtaan, ma garatay?
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa tiim jamaahiirta idin salaamaysa.
Inta wanaagsan idoorkeena waxa weeyaan khaladka meesha ka jira way ka garaabaan, ma fahanteen adeer?
Haye wiilka Waa garta.
Aniga tiim jamaahiirtana meesha wasaarayna la soco hadalyiisa kaa dhicin.
Dadkuna isku mid maaha.
Haye, maya maya, wiilkaani waa wiil goba wey, dhaafa, waa idiin sheegay. Ilaahay unbaa
War dee anuu shacab baan ahay, shacab baan ahay, maxaa lagu haystaa? Anaaba kasoo horjeeda waxa meesha.
Hortaa shacabta hadda tiim jamaahiirtaa kula saaran meesha ogsoonownayo hadalyuusa kaa tegin.
Haye, adigu muur ka galbal wiilkan, hadal markuu ka tago sugay, hadal qofku ka tago maanta diyaar baa.
Marka maxaad ka wadaa hadal sidee macnaha? Ma fahmin.
Iska daa Wiilkan ila hadal ka udhe. Maxaa tiri? Waan ka garownay. Maxaa tiri? Waan ka garownay. Annagu haddaan dhulbaantanay, ka dabada jooga iyo ka dalka jooga iyo habarta ariga raaca, mulatari askar baanu isu bedelay, wax shacab la dhahaa naguma jiro. Marka dowlad baad u timiye, bal hadal adoo dowlad la jooga.
Mee dowlad waa tihiinba idinka, laakiin waxa weeyaan maxay ahayd inaad ogaataan baa fiican inaad dowlad tihiin, qaran tihiin, taariikh leedihiin, maxay ahayd dad wanaagsan tihiin, taariikhda in dadku idinla qaybsataan bay wada jecel yihiin. Marka horta taa inaad ogaataan baa fiicanoo aydaan idinku maxay ahayday dee uma hadlin siyaabaha qaar, ma garanaysaa?
Sax.
Marka khaladkan meesha jira haddaan u noqdo, wallaahi dad shacaba iyo dowlad isma qabtaan, maaragtay in dee maaragtay dagaal lagu qaado. Anu mar walba waan kasoo horjeedaa ilaa bilow ilaa imika, waayo maba aaminsaniba in xabad wax lagu soxo labada dhinacba.
Sax.
Waxaan aaminsanahay in si ka wanaagsan oo walaalnimo ah oo maxay ahayday wax loo xallin karo. Haddii la isfahmi waayana dee waxa weeyaan waa lagu kala kaco dee.
Maya walaal, waa sidaas wiilasha yaryar oo Lascaanood dusheeda ku dhammaanaya ee waraabihii reer Sool uu dhergay hilibkooda uu cunayo.
Inaa ma hadli karaa hal mar?
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Soo dhow, soo dhowo, hadal hay.
Haye, hadal, haye, ka gal taleefon.
Guuleysta, guuleysta.
Aad iyo aad.
Maydhiiga Somaliland.
Yaa adeer, horta waa ku salaamaya isku filanay. Waa markii ugu horeysaan beejkaaga soo booqday.
Waan ku salaamay inaad soo dhawow.
Waa kaa qaaday. War meeshan iyo horta annagu dhiyo waraabihii iyo dawacadii iyo dabacadayihii.
Khadiija.
Dhegeysate. Muud gal dee Dee adigu waa hadashaan uma hadlin ilaa muud baa kaaga jiray ta hadlaysay.
Khadiija, waxaan maad ka dhigtoono.
Haye, ha muurka.
Waraabihii iyo dhidarkii iyo dabacadayadii iyo dawacadii horta way dharagtay sida caadiga ah. Markay xabad dhacdana dad baa wixii mudaan in saloo la dubaayo waxay qaadeen heesta magaranaysa abaaliloolow badda abdoon baa maraysoy mabuniyo jaawo sidaa heesteed bay qaadaan, ma garata? Markaasa xabadu dabada wax kaga talaa dhac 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 ilaa wiil markii uu dhashaba adeer 30 xaboo dabajeexa lagu wanqalay wey waxa.
Reer.
Dee dhulkooda difaacanayaan.
Dhiig isla inay daadiyaan ma rabaan, laakiin dadkii soo doontay ayay iska
Soo gala.
Iga kiigalay male waan isii gumaadayaa.
Wara hor
Tan aad maanta ka samaynaysaan meesha Laascaanood oo shacabka duqaynaysaan waxay ka jaran tahay niyo meesha la yidhaha Burco taa mid leeg. Anigu inima dilin, hobiya ina dilin sida caadigaaba.
War hortay haddaad sideedaba mataqaana waxaa la haddaad dhimanayso dhererka waa la iska duwaa. Nimankan mataqaanaa marka la qabto mataqaana hadalka jilicsan ka tegayo.
Aad iyo aad.
Wallaahi anigu mataqaanaa waxaan ku tilmaamay waa garan lahay. Saas ba hadday qaranna ku difaacayaan magaca Ilaahay waa ceebaysan yihiin ayaga iyo inta ka dambaysaba.
War 30 sano oo barankiya bay ahayd, 30 sano oo barankiya waa kaa dee maanta.
Macalool nuglaade, nuglaade, macalool nuglaade. Walla waa yimaadeen, walla jabaahiirtii dadkoodii baa yimi, waa kuwan ku tuuray, waa ku tuureen wallah. Waa yimaadeen, waa yimaadeen. War maxaa war lahayaa? Maxaa war lahayaa? Maxaa war lahayaa? Warar baa ay soo gaargaaraya. Maxaa ka jira? Maxaa ka jira? Waxaa laleeyahay Yagoori iyo meeshii Laascaanood wixii sidaa ka ahaa waqooyiga, waxaa laleeyahay qabuuraha laga wada dhigay, cagafuun baa sidaa loo gelinayaayo, dad baa sidaa loogu shubaya. Talow dadkii dhalay meeye? Inaadeer waa ku salaam, waa kaa qaada inaadeer. Talow wixii dhalay meeye? Waxaa la yidhi mideeda kale maxay noogaga xabaalayaan? Annagu waxaanu noo waddankan inaanu shidaal kala soo baxno, beera ku beerano. Maxay annaga kufriga iyo mujrimiinta maxay ahaytay kaamila ususaa waayo majela, maxay talow noogaga xabaalayaan? Seebay ugu xabaalanayaan? Meegaa iskale markay ku xabaalanayaan? Walla waa yaab, walla waa yaab. Waynu iska soo guraynaa, jawaanaynu ugu guraynaa, caalamka hawla tuugsi tagaane. Maxaad maqasheen? Maxaad war haysaan? Maxaad war haysaan? Alla maanta maxaa balaayo lasoo sheegayaa? Xabaalo wadareed baa lagu saarood. Ha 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 ha. Waxa weeye xabaalo wadareed way ka talow maxaa loogu yeedhaya? Maxaa loogu yeedhaya talow? Waxay keeneen ilaa iyo 50 guuto oo ciidan ah baa ninka laaban baa layidhi, baan waxba ka laaban. Talow maxaa loogu yeedhaya xabaalo wadareed? Saasay waxaa la intay cagafka u geliyaan. Alla muxuu waraabihii Sool casheeyey, belag ku degtay, belag ku cayaadha. Waxaada luusan mar dambe xoolaha xataa nooga cunay sanadkan oo dhan. Xoolaheena cid raacaysa male, waa la iska sii daynaya, waayo waraabuhu taaban maayo, waa dhergey. Saas waxaa la intay u geliyaan, intay saa dhulka u geliyaan baa la yidhi, iyadoo oon 1 mitir xataa, 1 mitir maxay tahay, 160 mitir xataa iyagoon hoos u qodin bay saa ugu shubayaan, markaasay ciidda saa ugu shubayaan baa la yidhi. Naxdin luuqa sawir la iga soo diray, walaalayaal ha soo dhiginina waan ku waxaan ka baryay inaan la soo dhigin, inaan la soo dhigin baan ka baryay. Ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Iyo cadaabtii aakhira isku darsadeen. Kuwada shaashada garaaca, shaashada garaaca kala daalinina, lacag maahee. Maxaa war lahayaa? Maxaa war lahayaa? Maxaa nagu soo siyaadiseen? Uurxumada waa arkay, uurxumada talo waxaa la wixii dhalay meeye? Yaa adduunku ilaa maanta maaha xilligii tubaa beenale iyo waxbay soo qoraysaa. Naa maxaa beenale? Wax walba ma been baad oranaysaa? Been idinkaa sheegtaan, annagu goormaanu been sheegnay? Haddaanu been naqan sidiinaanu oran lahayn Burcaan joognaa iyo Oog baan joognaa baan oran lahayn. Miyaad waalanta? Waxa weeye waa beentii idinka laydinku ababiyey ee aad ku soo korteen ayaad waxaad mooddaa dadku inay been wada sheegayaan. Ma wax been laga sheegaa saaka yaalla Laascaanood? Car soo dhig. Ma ogola bini aadanimadu walaale. Anigu mayd meel daadsan inaan soo dhigo, anigu bini aadan baanahay, miyihii sidaadoo kale qof bini aadanimadu ka dhimatay, qof bini aadanimadu ka dhimatay miyihi. Bini aadan baanahay, xishoonaysa, iqsanaysa, wax dareemaysa, maaragtay ka xun waxa ku dhacaya wiilashaa yarar ee akhriya adduunba la dhumiyey. Marka aniga soo dhig, anigu miihi adoo kale qof damiir le baanahay, qof been lagu canqariyeyna miihi oo been lagu koriyey. Run iyo xaqiiqa Ilaah ka cabsi baa laygu koriyey, ma garato? Marka waxa weeye maxaan soo dhigaa? Ma waxaasaan soo dhigi karaa? Anigii baa ka waaninaya inaan jabaahiirtii idhaaho walaalayaalow Ilaahay baad ku dhashaa, duubina iska daaya. Markaasaad leedahay soo dhig. Mujaahilad baad ii malaysa anigaan diin iyo iimaan toona lahayn oo been lagu koriyey iyo maxay ahayd dowlad baynu noqonaynaa iyo meerheblaa laynaga aqoonsaday iyo reer hebel inagaale iyo meerheble inagaale. Waxaa layguma korin aniga inaada, waxaa layguma korin. Waxaa laygu koriyey run iyo xaqiiqaa laygu koriyey. Run iyo xaqiiqaana kuu sheegaya, run iyo xaqiiqa waayo waxaan kuu sheegaya, ma garata? Saaka wax la qariyaa Laascaanood inaadeer kama jiraan. Saaka wax la qariyaa Laascaanood kama jiraan.
Kama jiraan. Saaka waxaa la sheegayaa waa wax run ah. Kaalay in yar codkayga gaabo.
Be smart with your money and get the constant scoop with CIBC Insights. CIBC Smart Everyday Banking.
Maxay tiri? Damiirka weligay baan lahaa. Waa kaan adiga beentaada ku diiday, waa kaan adiga iskaga kaa celiyey, waa kaan adoo 30 sano wax dhoobdhoobaya Jabuutina wata ku yidhi laya Isaaq, laya Isaaq. Kii aan ku yidhi baa igu jira, damiirkaasaa igu jira. Okay, damiirkaasaa igu jira aan ku yidhi laya Isaaq been dambe. Marka maanta maana yeelana, weligay baan lahaa damiir, weligay ayaan lahaa damiir. Markaad maanta soo qaladay ciyaalkii yaryaraa, ilaa odagaan raabiyada qabo wareersanay inuu carruurta idinka dhameeyo cidlo idin taaguu rabaaye, aan kabaha la dulmarayna oo aan ku idhi war jooga, war joogay, joogi waayeen, aan dee calaamadihii Allah sida caadadu ahayd aan wax ka tusayna, ma maanta damiirka yeelatay? Weligay baan lahaa damiir, weligay baan damiir lahaa. Damiirka aan lahaana waa kii aan kuu runta kuugu sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku yidhi waa naxaan ku yidhi waa nax. War carruurahan dadkii dhalay meeye? Yaa saraakiisha iyaga maba ka naxoba. Maxaad isaga celin adaa cagafkago? Aniga cagafta ka lagu aasaa waa mujaahid. Midda kale in badanna waa kaa yiri 10 meelood markii laga dhigo meel baa aniga cagafta lagu aasayaa. Adiga laakiin wax cagaf.
Isku filanay, waa ku salaalay inaadeer.
Waan kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer, ma wanaagsan tahay? Kuwii maanta halkan ay kusoo wada yaaceen oo saaka aakhira loo diray ha u bixino cadhaa haysee. Markay cadhoodaan inay sidii gabadh yaroo meel kasoo shiitamaysa meel mafac kasoo tuuraan iyo inay halkan kusoo yaacaan oo dadka caayaan bay kaga dhigtaaye. Ha ula hadlin inaadeer, ha u jawaabin, hala hadlin, waxbaa ku dhacay wallahi maanta.